I look good, yeah. Daba uma qabin, but I look good.
Yes, you do look good. Daba waa leedahay, walaalay.
No, saas marka u taaganahay, people think I have like daba weyn inaan qabo, but laakiin daba yariis ay igu filanaysaa.
Maaha walaalay, aday kuu eg tahay, waa wax yar adig ku leeg camal oo kugu filan oo kaa badan.
Soomaalidan waxa weeyaan in ma qabaan intaan, ma qabaan, waxay qabaan daba yuuban oo dheer.
Daba yuubanoo dheer oo moodad in kor loo hayo, kor labada sacab lagu hayo.
Taasayta Ilaah iga badbaadiyo, moogtahay. Taasayta maaragta Ilaah iga badbaadiyo. I don't want that kind of
Oo xataa marka dresska la gashto kor u laa oo dresska kor haynayso xataa.
Dabad idinka dabadiina mataqaana Soomaalida saasay u taagan tahay. Ani dabadeeda it's not like daba oo
Walaa ani dabadooda dhulka ku dhegsantahay, dhulka.
Ma qabaan laakiin waxaa kala yaaba idinka mataqaanaa ma qabtiin boodiyahan aniga qabo. Daba fiicanaa qabtiin laakiin oo hoos u taala oo saas ood moodo mataqaana saas in loo jiiday oo wax kasta hadday xidhaan ftooda way kasoo horeysaa. Weligaa maaragtay gabar Soomaalida meel socota wejigeeda fteeda kasoo horeysa?
Subxaana, baasaboorta camal waay. Midna waxay ku dhahday, "You should reduce your nasos."
You should You should reduce. Oh, okay, yeah. I was thinking about it, but now I was thinking about it, but the more I lose weight, I'm losing so much weight, so I'm just gonna, yeah.
If I don't do it. I have a question about Wiilay abaa, waxaa rabaa inaan sameeyo, mataqaanaa, breast reduction. Waa baqooya abaa, maxaa sameeyaa? Aan fulay ba ahay.
Ma ku fahmina bay macantu, maxaa dhahday?
Waxaan rabaa inaan sameeyo breast reduction.
Breast reduction? Waa samayn kartaa.
Abaa, waan baqayaa dee, fulnimadii fulugayga
Abay macaanta, baqitaan iyo qurux mataqaanaa meel ma wada gasho. Anigu waxaan ka baqaaba sameeyaaba. Ma fahantay? Do you really want to challenge yourself? You should do anything that you fear. Ma fahantay? Because waxa ogaata ma kuu sheega, haddii lagugu talagalay inaad dhimato waad dhimanaysaa, haddii lagugu talagalay inaad noolaato waad noolaanaysaa. But don't ever like say, "Oh, waan baqanaya, I can't do this," because maskaxdaada comfortable ay dareemaysaa, ma fahantay? Anything waxaad dhihi doontaa, "Oh, I can do it because waan qabsanaya."
Sax walaahi, saas si fiican waa. Gabaraa jirtaa saaxiibna oo soo samaysatay already.
Just do it.
Gabaraa saaxiibnaa soo samaysatay. She went to Tunisia aaday. She did breast reduction and BBL at the same day, bro. She's brave.
Oh, okay. No, Tunisiana ha aadin. Haddaa soo samaysanaysid waxa aad Dominican Republic Ama America ku samayso.
No, Tunisia hadday aadayo.
It's not even that expensive. America waxa lagu bixiyaaba lacagta yariirisa lagu bixiyaabe.
I know.
I don't understand Tunisia waxa ka doontay.
Why Tunisia though? Wallahi waxay dhahday because it's cheaper. Wait, please.
Abaya, the more plastic surgery mataqaanaa uu cheap yahay, the more aad hadda tole problem kala kulmaysid waay, ma fahanti?
She said it's cheaper.
So meel raqiis ina aadooda kugu qalado.
Ani macnaha Carab aaday xaasilnimo darteed ina ii qaqabaan ka baqlaaday.
Ana Carab lacagteeda waa geeyay. Haddana cunsuriyad baa noqda. Hadda ana cunsuriyad baa noqday, mogtahay? Wax ma taaganaya lacagteeda qof aan madoobin ma siinayo be. I don't wanna give lacagteeda like.
Cheaper doesn't mean better. Pay more and stay safe. Wallahi
Imow anaa jooge.
Ma Tunisia joogtaa? Mala sii hadle inay qashaan baa rabtaa.
No.
Gabar baa soo socda Soomaaliya qasha.
Tunisia baa isku aadin. Plastic surgery haduu raqiis yahay, gabadhaas kuu sheegtay. Raqiis haddii macnaheedu ma ayna fiican tahay.
That's true wallahi.
Qur-aanka ma iska akhrisaa maanta? Iska akhrisaa baa maanta. Anigan iisoo duco markaad akhrisato qur-aanka dhamaysato.
La waxay ku dhahday.
I'm terrified of Arab countries. You should. They are racist as fuck. Hmm?
Qur-aanka ma akhrisateen bay ku dhahday maanta.
Oo waxaa malaynaya inay iska akhrisataa. No, but adii aqri macaanto, iisoo duco qurxanka akhrisatidna. How about Turkey?
Anigana iigu soo dar.
I really don't know about Turkey. Aniga I've been to Turkey so many times, yeah. Weligiina surgery ismaanan iguma soo dhicin. Maalin la rabay waxaan joognay meel oo Antalya la dhahayo.
So waxaa rabay qofa, I don't know, for some reason waxaa rabay inaan veneer samaysto ilkaha.
Allah, I want to do that too.
Ilaahay unba iga soo celiyey. Listen, Ilaah unba iga soo celiyey because qoftii ila socotaa soo samaysatee waxaa lagu soo dhajiyey ilkaheeda, waxaad u malaysid nooc kale oo saas ku jiijiidanaya. Saa markaan soo noqonay Norway kusoo laabanay, mataqaana, ee meelaha laabii joognay, ilig baa soo dhacay. Saa waxaan dhahay, "Alla Ilaahay jecla." Something about, mataqaana, unba idhahayay may, because I'm not gonna lie, fanaxdeeda waa jeclay, mogtahay. I will do literally everything, but waxaana sameynay, mataqaanaa, inaan fanaxdeeda wax ku sameeyo. Ah, babe, fanaxda iska qari, fanaxda iska qari. No babe, my teeth are straight. Look at
Faraha ku qabsada. Mida kale, veneers uma baahnid baadi, walaalo. Veneerska cadaan waa, adna ilkaaga cadaan waaye.
Ku haysay. Ilkahayga qurux waaye. Ee dadka oo kalsoonida darrada haysa, ma aragtaa, baa maanta dhan ilkaha iska xir, ilkaha iska xir. No, I'm not gonna do that. I'm not going to do it.
Sax.
So and Africa markaas Ilaah iga soo celiyey. So macnaheedu maahan Turki haddaad aadid inaad helaysid dhakhtar fiican oo wax kasta kuu sameynaya. No, waxaa fiican meelaad insurance haysatid oo dhakhtarka markaad u aadid, markaa kasoo laabatid, hadday wax kugu dhacaan aad ku laaban kartid, ma aragtaa?
Sax.
Yeah. Because ani hadda gabdhahayga, ma aragtaa, 10 sano insurance ay ku jiraan. Haddaan rabo inaan saaro, haddaan rabo inaan yareeyo, everything bilaash waa. Aada miis kale isa saara bis.
Waarka la isdhige.
Because maanta imagine haddaan meel kale aadi lahay oo lacag yariisa bixin lahay. Maanta haddaan rabo inaan haddana, ma aragta, reduction sameeyo, haddana lacag kale sii bixin lahay. But I'm not gonna do that. Hadda miis kale inaan saaro oon diyaar garoobo bas ay. I'm not going to do that. But I think like I'm losing so much weight and I look good.
No, wallahi, you look good. You look good with them too. I don't even know how to I am do them. But you look good with it. MashaAllah.
Telling you. Abaayo, waan baxayaa, Pilates u socda, ma fahantay? Khayr badanaa ku rajeynayaa.
I am good, It was nice talking to you, Abayo.
Same here, bye macanto, bye.